Waad mahadsantihiin. Wax badan baad malaha halkan aad maqasheen. Nin baa beri wuxuu igu yidhi, war may ninka Yoonis Calinuur baa tahay la yidhaa ma ahaa, weligaa adigoo nool maantaan ku arkay. Waxaan ku dhi maanoo dhintay ayaad i arki jirtay. Yacni muuquu u jeedaa wejiga. Halkan anu waan ku koray jiidan, halkan Faraweyne ayaan iskuulka iyo koriinkaygiiba aan ku qaatay. Intan jiidan kale reer Gabiley dee abtirsiinta waan ka mid ahay dhaqan ahaan, laakiin waxaad moodaa inaan nin ahay. Halkana waan marmari jiray beriga, laakiin may ahayn magaalo sidana markii igu dambeysay. Tuulay ahayd runtii. Wadaad baa joogi jiray la aada loo yara ixtiraamo Geed Bilaad oo lasoo marmari jiray marka dhulka la marayo, oo aad bay u weynaatay. Waxba taasi ma aha, maanta iyo maalintii waa kala laba. Maanta howlo badan baad soo gasheen, halgan baad soo gasheen, dagaal baad soo gasheen. Dadkiinnii wax dhintay iyo wax qaxootigii ku tabaaloobay iyo wax dibadda u yaacay ayay u bateen runtii. Waxaasoo dhan ujeeddaad kala haydeen, qadiyad baad kala haydeen, waxbaad ka soo dagaalanteen. Dagaalku ciyaar muu ahayn. Waxaa laga soo dagaalamayay cadaalad darro, hoggaan xumo, dib u dhac baa laga soo dagaalamayey. Maantaad fursad haysataan haddaba, waad ku soo guulaysateen, waad isxorayseen, dawlad baa la yayabay, hubka dhigis baa la sameeyey, dib u dhigis baa la sameeyey, nabadayn baa la sameeyey, innaka oo intan ka taag daran oo lagu soo guulaystay. Waa wax weyn oo dawladay naga xoog waaweyni aanay awoodi karaynin, ilaa maantana awoodi kari laayihiin. Waxaan samaynay abaablo, dawlad baa la sameeyey, axsaab baa la sameeyey, diiwaangelin baan samaynay, kaadharhkii baa la qaatay. Waxaa igu maqaalo ah diiwaangelintii gobol walba wuu cabanaya, wuxuu leeyahy wakti xun ayay nagu soo agoogto, dadka iyagii kala maqan yahay, dad intii xaqa u lahaa in la diiwaangeliyo codeeyaan kala badhkeed ismay diiwaangelin, oo gobolka Gabiley baa ka mida oo 100 iyo saa'id wax ka badan tirsanayey. Qaybintii kaadh qaadashadii wararkaan maqlayaa ma xuma, ma xuma runtii, inkastoo malaha sidii la rabay 100% aanay noqon. Waxaa inagu soo socdaa wixii ujeeddadaasi oo dhammi ay ahayd halkii loo socday, oo ahaa marka hore in qof walba xaq uu leeyahay, waajibna loogu leeyahay inuu codeeyo, ee aanay innakoo intaasoo dhani inaga khasaartay oo diiwaangelintii aan tirsanana inaan la isdiiwaangelin, in hadhow in aynaan odhan dadkayagii way codayn lahaayeene me duruufihii baa saamixi waayey. Waa inta ugu badan oo 100% ah in ay codeeyaan. Intaa waxa soo raaca waa inaad codkiina u miidandaydaan ciddii aayihiinna ka talin lahayd ee hoggaankaa qaadi lahayd ee ifka wax idinku tari lahayd. Aakhira idiinma dembi dhaafayaan. Ma aakhira ma waxaad ka sugaan in ay idiin dembi dhaafanay janno idin geeyaan? Maya, adduunkaan doonaynaa ubadkeenna in aanay noloshooda u khasaarin sidii aniga aabbaha iyo aweeyaasha iyo anigaba moogtahay au khasaarso wax horumara la gaadhin. Taana waxaa lagu gaadhi karaa barnaamij fiican iyo xisbi fiican iyo hoggaamiye fiican oo ku haga, oo go'aan qaadashadii loo baahnaa le runtii, oo kalsoonidii iyo awaddii leh uu wax ku socodsiin lahaa ee uu go'aan ku qaadan lahaa ee ugu dhiiran lahaa. Hoggaamiyaha fiicani waa hoggaanka dhiiran ee go'aan qaadasho adag leh, ee qorshe leh, ee aragti fog leh, ee yaqaana qorshaha iyo istiraatiijiyada uu ku gaadhayo iyo dhibaatooyinka. Dhibaatooyin badan baa ka hor imanaya runtii. Dhibaatooyinka ka hor imanaya si habkii looga wareegi lahaa weeye. Ninka haddaba carqalado hore ku soo guulaystay inuu ka gudbo oo uu maanta inaga xoreeyo dowladdii ugu awoodda badnayd Africa ee ugu hubka badnayd ee diyaaradaha iyo madfaca iyo basuukaha u badheedhay ee inaga xoreeyey unbaa maantana moogtahay ina meelina gaadhsiin karaa runtii. Ee halkii annaku aanu dabad uga yaacanay ee aanu lafaha iyagiina la baqannay, shaqooyinna raadsannay, ma garatay, isagoo intaaba karayay aan raadsan, intaaba wuu karayey Muuse runtii.
Annagu Muuse isku ilaa yaraantii baanu isnaqaanay. Buu Igla buu iman karay oo reerkiisii jooga oo travel document au soo samaynaya. Maraykan oo wax ku baran jiray buu tegi karaya. Dhulka ayar layska nabadgelyadana lagu joogo, bariiskana la heleenad ka warwarayn, carruurtii iyo biilkii iyo islaantiiba caawa moogtahay maxaad iskaga jeedisaa aanad ka warwarayn ayuu iska tegi kari lahaa. 100% buu aniga iga geystay. Anuu intaan ma samayn runtii, inkastoo qayrkay aan dhaaban haddaan adcafu liimaan, haddaanan adinka wax badan ka dagaalamay, afka aan ka dagaalamay, adinkana wax tirsanayo, laakiin waa inaan qiimaynaa adduunkeena iyo taariikhdeena. Adduunku taariikhdiisu qiimeeya, markaasuu mustaqbalkiisa astayn karaa. Runtii tii baa loo baahan yahay. Hogaamiye maanta adag baynu u baahanna. Dowladnimadii la sameeyey, nabadgelyadii la sameeyey, degenaanshihii la sameeyey, laakiin waxaan anuu aaminsanahay dowladnimo adag oo wax ku oola inay weli inoo dhiman tahay. Ilaa waa inakiye gudaheenna markaan joogno waa inaan runta isku sheegnaa. Maanta sharcigii baa loo baahaya, qof sharcigii hirgeliya. Maanta sharcigu waa macno la'aan. Dhulboobkiibaa dafka beer miyi iyo magaalada, sharcigii hagaaguma shaqaynayo. Inflationkii hehaabkii inanta gurigayga ka shaqaysa Hargeysa waxay diidatay lacag Soomaaliya inay iga qaadato. Doolarkeen bay ku leedahay, 60, 70 dollar oo islaantu siiso. Waan diida, waxaan ku yidhi ama tan qaada ama soco, doolarka anu meliye. Meel walba caynka tii dukaanka kaa iibinaysaa doolarkeen kule, booyadii baa doolarkeen kule. Ma waxaasaan dowladnimo wax ku oola ku nahay? Ma doolar baynu ku shaqaynaa? Cid wax ka qabataynu u baahan nahay runtii, oo lacagteenna socodsiisa ayaynu u baahan nahay, ha oo go'aan qaada oo le geesinimadii uu ku hergeli lahaa ee wax ku hogaamin lahaa ayaynu u baahan nahay runtii maanta in la helo. Marka waa inaad u miidandaydaan halkaad wax geyn lahaydeen. Laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta mid baan ka xumahay runtii, in alla intaan inay hadlaysa gobollada kale ka socotay waxayna lahaayeen, "War idinkaanu idin suganaa, maxaa idinku dhacay?" Aad baan uga xumaaday runtii. Waxaan filayay inaan inaku u baanno ayaan filayoon u baanno inaku oo aanu nidhaahno, "War maanta annagaa dhulkii hayna, dhaqaalihii hayna, bacmushtarkii hayna, hoggaamiyihii loo baahnaa hayna." Ma garatay? Ayaan idinka filayay inaan nidhaahno. Waa idin sidee in layna yidhaha dadkiina dhinac ka soo raaca? Miyayna ceeb inagu ahayn? Wasalaamu calaykum.